Madarasada Salaaxudiin ee ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa arday waxay ka dhamaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoona xaflad qalinjibina oo heerkeedu sareeyo lagu qabtay magaalada Cape Town. Maxamed Axmed Siyaad Geelle ayaa warkan inoo soo diray.
Xaflad qalinjabin ah oo lagu abaalmarinayay arday dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka, ahna dufcaddii saddexaad ee ka aflaxda madrasada Salaaxudiin, ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Parow Civic Center ee magaalada Cape Town. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal arday ah oo ku labisnaa dareys kor u qaadaya darajada Islaamka, macalimiin iyo maamulka madrasada, waalidiin iyo marti sharaf kale oo kala yimid xaafadda Soomaalidu ay degto Bellville iyo nawaaxigeeda. Waxaa wacdi iyo waano goobtaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town.
Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaalaa, awalan iimaanka nagu maneystay oo dad ahlu iimaana oo islaama naga dhigay. Mar lamaad Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaalaa xafladda tanna makaniyey oo ah xaflad la dhigo xafladda ugu khayrka badan. Xafladdu waa arday Qur'aanka Kariimka ah barashadiisii ka qalin jibinaysa. Adduunyada dusheeda waxa yaallo waxa ugu khayrka badan waa Qur'aanka, li'annahu kalaamullaahi alcasiizi aljabbaar, waa Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Hadalka Ilaahay wax ka qiimo badanna ma jiraan. Idan wax walba marka waxaa la rabaa in Qur'aanka laga hormariyo. Ardayga markii Qur'aanka Ilaahay ou barto oo kalaamka Ilaahay ou xifdiyo, kadib in sunnadii loo gudbiyo, kadib in fiqigii iyo waxyaabihii ka sii dambeeye loo sii gudbiyo. Laakiin marka ugu horreeya meeshuu laga bilaabayo ardayga waa inuu Qur'aanka Ilaahay ou barto subxaanahu wa tacaala.
Sida sheekh iigu horreeyey uu sheegay, Sheekh Ismaaciil, khayr Allah siiye, xafladdani waa xaflad aad muhim u ah. Wixii ugu qaalisanaa baa loo qabtay, kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xaflad aan raggii ama dumarkii soo abaabulay aan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waa xaflad farxad iyo maamuus iyo qadarin mudan. Anigoo ku hadlaaya magaca Albayaan Islamic Council, waxaan leeyahay mucallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda qalin jabisayba, farxadda iyo rayraynta aad maanta dareemaysaan waanu idinla dareemaynaa. Wa jazaakum Allahu khayr, waadna guulaysateen. Khayr Allah idin siiyo. Dadaal badan bay dadkeennu ku bixiyaan Qur-aanka Kariimka ah, wuuna mudan yahay runtii. Waxaan leeyahay dadaalka ha la sii wado, hana la sii xoojiyo, garabna ha loo noqdo macallimiinteenna iyo maamulka idaarada madarasada, inaynu garab istaagno hiil iyo hooba.
Sidoo kale ardayda dhigata madrasada Salaaxudiin ayaa goobtaasi wacdaro aad loola dhacay ka muujiyey.
Joogno mas-uul sare, marwo iyo hooyo, mudane iyo aabe, waalidkiina maamusay, magaca noo yeelay, mugdigii jahliga waalidkii waagii naga saaray iyo mucallimiintiina baray maadi iyo diini. Inta madax halkan noogu timid aanan magacaabinna, marxabaanu leenahay muxibo awgeedii. Marka hore waxaa mahad u celin maaligii Ilaahay. Marka xiga waxaa mahad siin maamo hooyaday. Marka xiga waxaa mahad iska leh mudanow aabbow. Marka xiga waxaa mahad siin mucallimiintaynii iyo markaskii aqoontana baray iyo mudiirkiisa, inta mucallimiin noo ah iyo maamul iyo waalid manhajkii saxda ahaa inta nooga marin yeeshay, mahad gaara baan siinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب
Islaamka tiirarka uu leeyahay waa imise? Jawaab: Islaamka tiirarka uu leeyahay waa shan.
Sidoo kale waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino qaali ah la guddoonsiiyey 19-ka arday ee ka qalinjibisay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Qaar ka mida waalidiinta oo goobtaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey macallimiinta.
Farxadda aan la soo koobi karin maanta aan halkaan isugu nimiday waa sanadkan oo laga soo baxay coronavirus iyo masiibooyin, in 19 iyo in ka badano ay qalin jabisaahu waa farxadaan la soo koobi karin. Waxaan leenahay macallimiinteenna mahad ha ka gaarto. Anoo ku hadlayo magaca waalidiinta, waxaan leenahay adduun iyo aakhira taama Allaha siiyo macallimiinta. Xarafka ay dhigaanna sumad dhagax lagu dhigay Allaha ka dhigo.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo gunaaniday Macalin Mukhtaar Macalin Barrow oo ah maamulaha madrasada Salaaxudiin.
Ilaahay ayaa mahad iskale maanta meeshaa noogu soo gebangabeeyey xafladdii aad u qiimaha badneed oo arday ilaa 19 arday ah oo kalaamka Ilaahay dhammaysatay shahaada sharaf lagu guddoonsiinayay. Alxamdu lilaahi. Waxaa kaloo mahad u celinayaa waalidiintii wakhtigooda geliyeen oo intaas ilmaha ku soo dadaaleen, maantana xafladda si fiican nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii ayagana wakhti badan soo geliyay ardada siday wax ku baran lahaayeen. Alxamdu lilaah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta xafladda nagala soo qayb gasha ayadana. Alxamdu lilaah. Marka madarasada waxaa laga barto ardada waa arki lasoo bandhigaya, waa arkaysa in Qur'aan keliya ma aha. Ardada Qur'aankiyaa la baraa, kutubtii tafaasiirta loo akhriyaa, axaadiistaa loo akhriyaa. Alxamdu lilaahi. Madarasada waxay ka mid tahay madaarista magaaladan gobolkan South Africa, special gobolkan Cape Town uga weynay ka mid tahay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.